Ciidamada Ahlu Sunna ayaa inta badan dib ula wareegay goobihii ay maanta ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo dagaalkii ugu adkaa maanta uu Guriceel ka dhacay gelinkii dambe. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay dagaalka magaaladaasi ka dhacay, iyadoo lasoo warinayo in dad shacab ah ay wax soo gaareen iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayay. Dadkii ugu dambeeyey ee ku noolaa magaalada Guriceel ayaa isaga baxay, waxaana hadda ku sugan kuwo u haray dhinacyada ciidamada dagaalamaya oo keliya. Dagaalka galabta ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna gurmad ay ka heshay ciidamo uu hogaaminayo, sida la sheegay, Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah madaxda Ahlu Sunna ee soo gaaray magaalada Guriceel, iyagoo gurmad u ah xoogaga Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya magaalada Guriceel. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa goobjoog uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel.
Caawa xaaladda Guriceel xilligan haddeertaana wax oo xabada oo xilligan saas u tiro badan oo dhacayso weerar ma jiraan. Xabaddii saaka ku bilaabatay magaalada Guriceel waxay soo gaartay caawa laba hal saac xilli ku dhow way soo gaartay. Xilli magaala waa ka baxeen, annagana hadda bannaankaan joognaa, laakiin magaalada hadda wax xabada oo xilligan dhaca ma lahan. Dagaalkii qaraaraa oo saaka halkii saac bilowday, halkii saac caawa joogsaday. Yani walaalo, marka mana la qiyaasi karo wax maanta Guriceel ka dhacay. Haddeertaana xaaladdu waa degan tahay, mar walbana waxba isbedeli kara.
Waayahay Cabdinaasir, Guriceel wakhti badanaad soo joogtay, weliba waxaad soo joogtay xilliyo dagaallo kala duwan ay ka dhacayeen. Bal dagaalkii maanta ka dhacay magaalada oo lala yaaban yahay in ilaa iyo saacad intaas leeg uu socdo iyo dagaaladii hore uga dhici jiray magaalada, maxaa farqiga u dhexeeya maadaama labadaba usoo joogtay?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Magaalada Guriceel horta waa magaalo weyn oo in badan dagaalo lagu galay. Waa magaaladii intaan xasuusto aan u soo joogay dagaalka ugu horreeyay oo lala hadeertaan kale oo dee nimanka shabaabka lagula diriray. Taariikhda intaan usoo joogay Guriceel wax maanta ka dhacay maray ka dhaceen anigu ma arkin. Dee dadka intaan soo gaarna wax ka sheekayha ma maqal. Yacni waxa maantay meeshaas laga sameeyey waxay ahayd wax mucjisaa oo aad u eg wax aad mood in la yidhi dadka iyo meeshaa lasoo tirtiray ahaayeen. Shacabkii Guriceel horey uga barakaceen, naftooday kala carareen, wixii raggii dhallinyarada ahaa iyo wixii ku harana dee maanta wixii dhacay waxay ka fajaceen ahayd qof galay.
Waa gartay.
Dee dadka qofkii maantay aan xabaddu wax saamayn naf aa qabataba meel oo maanta xataa biyo ka cabo waayey. Dadkaas waxaan dhihi karnaa Guriceel waxaa ka dhacay waxaan taariikhda dee waa laga yaabaa Xamar inay ka dhaceen, laakiin aan u malaynayn gobol kale oo Soomaaliya inay ka dhacaan.
Waaya, bal Cabdinaasir, haddii xogo aad ka hayso magaalada Guriceel, inkastoo hadda magaalada aysan kugu aaminaynin in nafsadaada ay sii joogto oo magaalada banaankeeda aad tagteen si aad uga nabad gashaan xabadaha iyo hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac, bal hadda magaalada gacan ku-haynteeda yaa gacanta ku haya?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Magaaladan dagaalka soo u bilowday ilaa maanta waxbaa isbebedelayay. Mar gacanta nimanka dowladda sheeganaya inay gacanta ku hayaan, mar kaloo galabtaya wax isbedeleen oo nimankii culimmadii Ahlu Sunna ee magaalada joogtay mar kale soo rogaal celiday, sibaa wax u dhaceen. Hadda inta dadka shacabka hadda ay xaqiijin karaan magaalada inteeda badan gacanta Ahlu Sunna Waljamaaca ku hayda. Magaaladana dee dadkii waxaan dhihi karnaa Guriceel waxa dadka dhintay maantay uma malaynaya dagaal toosa meelay ku dhinteen oo ka dhacay in hadda kadib ma ogi wadda kadib wax kadib wax dhici doono. Yani shacabka Guriceel hadda dhalinyarada markaa warsatay waxay kuleeyihiin qiyaamihii madaxweynaha Galmudug oo sheegayay ayaan dhaweeda lasoo hormariyo magaalada Guriceel ka dhacay. Yacni waa nasiib darro ku habsatay dadkii Galmudug soo ciidankii xoogga ku habsatay. Dee culimmadii Ahlu Sunna dee deegaankan wax badan ka dagaalamayday. Dee bulshadu waxay la fajacsan tahay caawa in xerada Xoosh ee magaalada korkeeda taliya ciidanka xoogga ku jiro, maantana lasoo weeraray dadkii reer Guriceel dee 12 13 sano ka hor iska xoreeyey ururka argagixisada ahaa. In ciidankii la iskugu keeno intaas haddana galabta la jebiyo, dadka waxay la tahay dee waxaana weligeed qalbiyadooda aan ka goyno, dee taariikh xusuus qor Soomaalina ku reebay, dee ayna muhiim tahay in ummaddu wax ka barato.
Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Guriceel ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn, walow lasoo sheegayo in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare xoog leh.
Waxaana la saadaali karin halka uu ku dambeyn doono xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay hadda dhinacyadeeda ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Cabdikariim Cali Aadan.